Ma u baahi qabtay barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka? Ma u baahi qabtay inaad barto Qur-aanka ubadkaaga si ay kuugu anfacaan adduun iyo aakhiraba? Oo ma u weyday waqti aad ku tagto dugsiga ama ubadkaaga aad ku geyso? Haddaba jawaabtaadu haddii ay tahay haa, waalid, waxa uu dugsiga Al-Ixsaan Online Qur-aan ka haqabtirayaa baahidaasi oo idil, waxa uuna kuu diyaariyey hab casri oo online ah oo aad ku baran kartaan Qur-aanka idinka oo jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Al-Ixsaan Online Qur-aan waxaa kuugu diyaar ah macalimiin heerkooda aqooneed uu aada u sarreeyo. Fursadaha ay idiin hayso xarunta Al-Ixsaan waxaa ka mid ah barashada, xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, barashada hingaada Carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka, barashada siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, barbaarinta tarbiyada ubadka yaryar. Waxaa intaas dheeraad ah oo ay xaruntu kaga duwan tahay xarumaha kale in la barayo ardayga qoraalka afka hooye ee Soomaaliga ah. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Markale kulan aboon, saaxiib yaal, daawadayaal, soo laabasho wacanaynu ku bilaawno. Sida hordhaca warkeena aad ku daawateen, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa dalka dib ugu soo laabtay, iyadoo oo la shaaciyey xilliga rasmiga ah ee loo dhaarin doono kamid noqoshada baarlamaanka 11aad ee Golaha Shacabka. La taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, sidoo kalena kamid ah xildhibaanada dooran ee baarlamaanka 11aad ee Golaha Shacabka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa toddobaadkan dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isaga oo socdaal muddo dheer qaatay ugu maqnaa dalka dibadiisa, gaar ahaan magaalada Dooxa ee caasimada u ah dalka Qatar. Kulamo kala duwan oo halkaas uu kula soo qaatay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Qatar ayaa ugu dambeyn Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu wajahayay cadaadis xoogan oo dhinaca kursiga Hoob 86 uu kusoo guuleystay. Waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Soo laabashadiisa ka hor waxaa wadahadal dhinaca qadka uu ku dhex maray guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ay ka wada hadleen sidii uu go-aan uga qaadan lahaa kursigan uu Fahad Yaasiin u maray habraaci loogu talagalay, sida uu u qeexay marka wadahadalka uu socday. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Fahad loogu yeeray magaalada Muqdisho inuu si deg deg ah ugu soo laabto kadib kulan Muqdisho ku dhex maray Cali Guudlaawe Xuseen iyo sidoo kale guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Kulankaas oo la sheegay inuu xoojinayay wadahadal bilow ahaa oo dhex maray Aadan Madoobe iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Cali Guudlaawe ayaa Sheekh Aadan Madoobe ku qanciyay habraaca loo maray doorashadan inay ahayd mid waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar ee jihaynta doorashooyinka dalka, isagoona qeexay in maamulka Hirshabelle oo kursigan laga soo doortay deegaankiisa xabasho aysan u imaan, balse dana siyaasadeed uu la leeyahay kursigan loogu dhegan yahay. Cali Guudlaawe iyo Sheekh Aadan Madoobe ayaa isku afgartay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir si toos ah uga mid noqdo baarlamaanka 11aad ee Golaha Shacabka, waxaana la shaaciyey doorashada kadib in loo dhaarin doono ka mid noqoshada baarlamaanka 11aad ee Golaha Shacabka. Sheekh Aadan Madoobe ayaa codsaday in xasaradii jirtay ee lasoo afjaray ee Ceel Waaq ay tani saameyn ku yeelan karto haddii go-aankan mar kale uu qaato, balse waxa uu si qayaxan u sheegay in Fahad uu ka mid yahay baarlamaanka 11aad ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dadaalada ay wadeen Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe ayaa u muuqda mid ugu dambeyn miro dhalay. Kulamo kala duwan oo siyaabo kala duwan ay ugu tageen Aadan Madoobe ayay ku qanciyeen inuu fasaxo kursiga Fahad, oo la aaminsan yahay in xafiiska Rooble uu si weyn u diidan yahay in uu ka mid noqdo baarlamaanka 11aad ee Golaha Shacabka. Cabsi xoogan oo Fahad laga qabo dhinaca siyaasadiisa ayaa soo dedejisay in guud ahaan loo diido ka mid noqoshada baarlamaanka 11aad ee Golaha Shacabka, inkastoo markii dambe uu ku qancay tallaabada iyo hanaanka loo maray kursigaas ee lagu soo doortay, iyadoo ay xusid mudan tahay in maxkamadda sare ee dalka ay ka biidiiday qaadista dacwadda kursigan oo Fahad Yaasiin uu doonayay si sharci ah uu u maro. Waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Puntland iyo kan Jubbaland iyana Aadan Madoobe u sheegeen in kursiga Fahad uusan fasixin oo go-aan keligiisa uusan ka qaadan karin, islamarkaana ay tahay in Golaha Wadatashiga Qaran ay go-aan ka gaaraan, taasoo u muuqata mid ay ku curyaaminayaan dadaalada socda.
Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo Muqdisho dib ugu soo laabtay ayaa caasimadda durba ka bilaabay ololaha dib u doorashada madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, kaas oo habeenno ka hor ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya mar kale, isaga oo shalay soo guddoomay shahaadada musharaxnimadiisa. Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa dhaqdhaqaaqay ciidan waxay ka bilaabeen waqooyiga caasimadda Dhuusamareeb ee Galmudug. Deegaana waa deegaanka Bohol ee waqooyiga magaalada Dhuusamareeb ayaa laga soo sheegayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan oo ay sameynayaan Ahlu Sunna oo saldhig ka dhigtay deegaankaas, islamarkaana waxaa la sheegay in ciidankan dhaqdhaqaaqa sameynaya uu hogaaminayo Sheekh Axmed Shaakir Cali Xasan. Si looga hortago dhaqdhaqaaqyadan ayaa degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud waxaa laga dareemayaa diyaar garow looga hortagayo duulaan ka imaada kooxdan. Ciidamada Haramcad ee Galmudug jooga ayaana la filayaa in la kordhiyo, islamarkaana dib ay u bilaabaan dib u habeen lagu sameynayo taliskooda. Degmada Guriceel ayaa waxaa taliska xoogga ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya kuwa booliiska gaarka u tababaran Haramcad waxay sheegeen dhaqdhaqaaqyo arrintan looga jawaab celinayo ay si toos ah u bilaabayaan, islamarkaana ay u diyaar garoobeen dagaal cusub oo ka dhan ah Ahlu Sunna Waljamaaca oo qorsheynayso inay duulaan ku qaadaan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda u ah Galmudug ayaa ka mid ah magaalooyinka ay ka jiraan dhiilada ku aadan dhaqdhaqaaqa Bohol, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in dowladdu ay qorsheysay in deegaanada ka mid ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug inay geyso ciidamo dheeraad ah si looga hortago qorshahan ay wadaan mas-uuliyiinta Ahlu Sunna Waljamaaca oo doonaya inay dib u qabsadaan degmada Guriceel. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa ayaa ku sugan magaalada Muqdisho, iyaga oo si gaar ah isha ugu haya dhaqdhaqaaqyadan xilli ay deegaanka ka maqan yihiin. Deegaanka waxaa si guud uga maqan madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid iyo sidoo kale gudoomiye Gacal oo ah gudoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Gudoomiyaha golaha shacabka ayaa kulan degdeg ah la yeeshay talisyada Midowga Afrika ee howlgalka u jooga Soomaaliya ee ATMIS. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa xalay kulan degdeg ah la yeeshay saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta ATMIS oo ay ka mid yihiin ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, taliyaha guud ee ciidamada howlgalka Midowga Afrika ATMIS iyo sidoo kale taliyaha guud ee qeybta sektarka koowaad ee ciidamada ATMIS. Qoraal ka soo baxay golaha shacabka ayaa lagu sheegay in kulankan looga hadlayay xaqiijinta amniga doorashada, islamarkaana looga baaraandegayay u diyaargarowga doorashada 15-ka bishan ka dhacaysa teendhada Afisyooni xeyndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa ku booriyey inay gutaan waajibaadkooda shaqo mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta amniga doorashada. Taliska howlgalka Midowga Afrika AMISOM la oran jiray balse hadda loo rogay ATMIS. Kulankan ayaa waxa uu kusoo aaday saacado uun yar kadib markii guddiga ay soo bandhigeen habraaca amniga doorashada, iyadoo ay sheegeen in ciidamada ATMIS ay sugayaan ammaanka goobta doorashada lagu qabanayo. Saaxiibada qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka ee aad ka daawanayseen janalkeena Libaaxyada Geeska waa inaga intood ku mahadsantihiin daawashada warkan. Mid lacayn intaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelya khiyaaray.